Reer Cabdulaahi Jimcaale oo ah qoys degan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo in muddaha lagu haystay dhul iyaga ay leeyihiin, awoodna loo sheeganaya, islamarkaana dhulkaasi dad loogu dilay sida ay sheegeen, ayaa maanta waxay la hadleen idaacadda Kulmiye, iyagoona sheegay in dhulkaasi qaybta ay wasaaradda waxbarashada ka leedahay ay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo kormeer ku tegay dhulka ay leedahay wasaaradda ayaa waxa uu sheegay inay dhowaan la wareegayaan dhulkaasi. Qaar ka mid ah qoyska reer Cabdulaahi Jimcaale oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhibaatada uu soo maray dhulkaasi, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin in ay wareejiyaan qaybta ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo uu maanta tegay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Waxaan ka hadlaa dhulkan oo wasaaradda waxbarashadu ay qayb lahayd, qaybteediina ay maanta aan isugu nimid. Wasaaraddii ruuxeedu noogu timi, agaasimaha guud, dhulkii qaybtii ay lahaydna aan isla fiirinay, qaybtaas inaan ku wareejiyana diyaar u ahay, aanna u ballannay inaan ku wareejiyo. Inta soo hartana inaan dhisto aan diyaar u ahay oo anaa iskale oo dukumiinti u haysta. Waana lagu dhibaateeyey, dowladdii tan ka horreydaa nugu dhibaatayday, maaragtay, dad badanaa ama ku dhaawacmay, hanti iyo nafba waa ku weynay. Marka wasaaraddii, Ilaahay mahadiis, wasaaraddii noo timid, waa isla fiirinay, gudahaan tagnay, qaybtay laheedna waa istusaalaynay. Waxaan diyaar u ahay inaan ku wareejiyo lana wareego wixii aan leeyahay oon dukumiinti u haysto, dhistana. Saasaan maaragtay aan ku ballannay. Wixii waraaqana dibay iyo maaragtay maalintay la wareegayaanna waa u yeeraynaa, raadiyaa waa la wadaagaynaa. Saasaan maaragtay inaan Kulmiye iyo raadiyaasha la wadaago aan.
Meeshaan aan joogno maanta waa meel dhul ayaan badan dhibaata ka taagneed oo laysku haystay, una qaybsan laba dhinac: dhinac ay wasaaradda waxbarashadu leedahay iyo dhinac barayfada oo uu leeyahay Cabdulaahi Nuur Jimcaale, alka Cabdulaahi Jimcaale, una haysto ninka la yidhaha dukumiinti. Dukumiintigaas oo ninkii la yidhahdo uu haysto isagoo uu leeyahay, isagoo sidaas dukumiinti ugu haysta, qaybta wasaaradduna ninka la yidhahdo warqad u haysto oo wasaaradda ay ogaansho ah oo wasaaraddu ay u goyday. Intaas isagoo u haysta oo warqad dukumiintigiisa haysta ah, waxaa ninka la yidhahdo ayaan dhibaato macnaha laysku qabsada dhulkii, dhibaato badan iyo culaysyo badan oo ka yimid ama lasoo maray ilaa 2015-kii ilaa intaan layska daba jiitamayo laysku haystay. Niman qaraabaha oo isu bedbedelaya oo ninba nin leeyahay, mar nin leeyahay waa soo gatay, mar nin leeyahay anigaa iskale. Intaas ninka leeyahay dhibaato iyo culays iyo ninka leeyahay rafaad naga daba wadeen, naf iyo maalba ninka la yidhahdo aan ku weynay, dadna ku dhaawacmay, dadna ku dhintay, dadna ninka la yidhahdo ku barakacay. Intaasna ay dhibaataynayeen laba nimo ilmo adeer isu dhaafayeen. Maanta waxaan caddaynaynaa inaan ninka la yidhahdo dhibaatadaas iyo rafaadkaas aanu dulqaado weynay una samri weynay. Miidiyaha iyo warbaahintana ninka la yidhahdo aan ku caddaynaynaa inaan qaybtii wasaaradda waxbarashadu ay lahaydna inaan ku wareejinno aan diyaar u nahay, aanna ka ballannay. Qaybtii annagu aan barayfadhaan aan u hayn oon dukumiintiga ninka la yidhahdo aan u haysanayna aan ninka la yidhaahdo la wareegayno, inaan ninka la yidhaahdo aan degnana aan rabno. Ciddii ninka la yidhahdo nagu haysatay annaguna ninka la yidhaahdo aan rabno inaan ninka la yidhahdo ku kala baxno sharciga. Intaasaan ninka la yidhahdo caddaynaynaa, ummaddana ninka la yidhahdo ogeysiinaynaa, dowladda iyo ninka la yidhahdo madaxda dowladdana waxaan ogeysiinaynaa ninka la yidhahdo inuu dhulkaas dhul baadilna kugu haysto uu yahay, ninkaas inuu xoog nagu haysto, inuu ninka la yidhaahdo ilaa 2015-kii intaas ninka la yidhaahdo uuna daba joogay, na rafaadinayay, lacaga iyo wax balaayo iyo baad iyo qashan uu ninka la dadka siinayay, ku kale uu dilayay, ayadiina ninka la yidhahdo ilaa xilligan ay soo gaartay. Madaxda dowladda, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyo, guddoomiyaha baarlamaanka ku xigo, dhammaan garsoorkana waxaan ka codsanaynaa inaan ninka la yidhahdo cadaalad aan ka helno oo dhulkaas ninka la yidhaahdo aan si cadaalada ninka la yidhahdo nala ku wareejiyo. Cid allaale cidda nagu haysatana ninka la yidhahdo waxaan diyaar u nahay inaan sharciga ku kala baxno, aanna ninka la yidhaahdo u hoggaansano sharciga kuna kala baxno, wixii wasaaraddu leedana aan ku wareejino. Intaas ninka la bulshada Soomaaliyeed iyo ninka la yidhahdo dhammaan caalamkana aan ogeysiinaynaa inaanaan cidna ku xadgudbayn, cidnana aanaan ninka la xoolo ay leedahay aanaan ka dulminayn kuna dulminayn. Wixii annagu aanaan leenahana oon annagu ninka la dukumiinti u haysano, caddaan u haysanana, aanaan ninka la si sahla aanaan uga hari doonin.
Maanta waxaa imaatay wasaaradda dhulkaas oo jalow hayay oo wasaaradda waxbarashada laheyd Ayaa lagu wareejiyey, annaguna markhaatiyaan ka nahay in lagu wareejiyey, annaguna markhaatiyaan ka nahay oo Jalawa ku wareejiyey wasaaraddii, ka wada hadleen wixii ka ballameen. Intaas baan maaragtay la wadaagaynaa bulshada iyo maxaa tira iyo meedyahaba.
Galdacwadeedka ugu badan ee yeela maxkamadaha dalka ayaa waxay u badan yihiin isqabsiga dhululka, iyadoona magaalada Muqdisho ay tahay meelaha ugu badan ee dhululkeeda la isku haysto.